Kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aan ku eegi doono degmada Waaberi, mid ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan uguna taariikhda fog ee gobolka Banaadir, inagoo ka eegi doono dhinacyada amniga, ganacsiga, isku socodka waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada, taariikhda iyo dhaqanka bulshada. Waaberi intaan degmo ahaan loo aqoonsan waxaa lagu magacaabi jiray Ansaloti, kadibna waxaa loo bedelay Waaberi. Degmo ahaan waxaa la aqoonsaday 1972dii. Guddoomiyihii ugu horreeyay degmada ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Yuusuf. Degmada Waaberi waxay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Hanti Wadaag, Horseed, Oktoobar iyo Waaxda Maajo. Waxayna soodi ahaan la leedahay degmooyinka kale ah Xamarweyne, Xamar Jajab, Warta Nabadda, Holwadaag, Hodon iyo Wadajir. Goobaha caanka ee ku yaalla degmada waxaa ka mid ah Masjidka Isbaheysiga Islaamka, Taalada Dhagax Tuur, Garoonka Aadan Cadde, Masjidka Cali Jimcaale, Iskuulka 21-ka Oktoobar, Iskuulka Farsamada Gacanta ee Buuloteknika oo ahaa iskuulkii ugu horreeyay ee arday Soomaali ah oo barata farsamada gacanta kana aflaxda.
Amnigeeda 100% wuu wanaagsan yahay, waa meel safe ah runtii. Waxaa keenaya safeka, waxaa keenaya dadkii oo isku wada duuban, ummaddii oo maaragtay kii soo gala waa la ogyahay maanta. Waxa weeye waxay isticmaalaan, oo anigu kolkaan daraasiyey, waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo habkii darisaynta ayay isticmaalaan. Nin walba gurigiisa wuu ogyahay, cid hadday kusoo biirto isagoon loo tegin isagaaba imaanaya, wuxuu leeyahay ruuxaasaan inagu soo biiray ogaada, oo hay-adihii amniga ee arrintaa qaabilsanaa ayuu la socodsiinaya, maca degmadii maamulkeedii buu la socodsiinayaa. Iskaba daa nin soo degay, iska daa ruux yacni saddex goor afar goor ku soo noqday oo meel u socdan aana jirin oo guryo uun u socdan aana jirin. Waxa weeyaan ciidanka amniga wuu shaqeeyaa, way arkaan, way dabagelayaan ninkan saddex goor afar goor ku soo laabtay halkan ee halkaas maraya ee gurina aana gelaynin. Waa la wareysan, kolka dambe waa la joojin. Iskaasheeg baa laleeyahay, adeer maxaa la warwareegeysa, ma meel baa kaa dhuntay, miyaan ku hagaajinaa? Inta keliya aan ku jeclahay baab intaa ah. Waddooyinkii xaafadda dhex mari jiray aad ku ogaan jirtay, boodhka iyo ciidda ku ogaan jirtay, waa waddooyin oo wada magaciisa sibidh ayaad arkaysaa oo kaale arag oo quruxsan oo la hagaajiyey.
Xarumaha MCJada iyo isbitaalada bixiya adeegyada caafimaadka ee ku yaalla degmada dhammaantood waa ay shaqeeyaan. Goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha degmada ayaa waxay kor u dhaafayaan 25 xarumood. Sidoo kale ganacsiga ku yaalla degmada ayaa habeen iyo maalin u shaqeeya si isku mid ah.
Runtii Waaberi horumaradeeda waxaa ka mid ah laamiyadeeda. Waa aragtay hadda dhismaha ku socdaan inta qabyada eeda waddadan v Uganda UNICEF marayso, tan degmada Waaberi marayso, labadaba hadda hoolaa ka socoto. Amniyan haddii loona Waaberi safe waa aragtay, dooradii fakad horaa laga soo qabanaya. Ilaahay ka sukow mahaddaas waxaa iskale taliyaasha hay-adaha, guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda, Dayax iyo Mire iyo dhammaan waa ugu mahad celinaya. Waxa waaye degmo walbo gobolka Banaadir waxaa ugu baaqi lahaa sida Waaberi camal inay noqoto, balse Waaberi waa ujeedaa hadda saameynta goobaha ganacsiga si ay u kala socdaan. Laamigan waa Villa Liberia, habeenkii waxaa laga taga haddii u yartaa 6 saac habeennimo. Ja meeshaas waxaa kaaga cad inay tahay degmada Waaberi safe. Ilaa ay haddana kuma maqlin Waaberiya qof lagu dilay ama Waaberiya qof lagu dhacay ama Waaberiya qof lagu xoogay, ma fahmino. Waxaa intaas mahaddaas waxaa iskale Ilaahay kasokoon, waxaa iskale hay-adaha amniga. Runtii hoolo waaweyna Waaberi ka socdaan. Dhismaha, dhanka dhismaha haddaa usoo gudubnana waa aragtay dhanka dhismaha waxaa waaye dhismaha aaday u sareeyaan, daara dheerdheer aa magaalada Muqdisho laga dhisooyaa, khaasatan degmada Waaberi. Goobaha ganacsiga ugu badan waxaa waaye hadda degmada Waaberi.
Magaaladu horumarka iyo amniga iyo nabadda ay sameynayso, ka annaga ahaan hadda shirkadda Samsung oo soo saarta alaabaha kala duwan sida khasaaladaha, mobeelada iyo faranjiyeerada, waxaan dalka ugu ganacsanaynaa si nabada, annagoo ka faa'iidaysanayna horumarka Iyo in la shaqaysan karo xilli walba, sida habeenkii, maalintii, especially habeenkii xilliga dambe magaaladu aad u camiran tahay oo shaqooyinku aad iyo aad ay u socdaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa dowladda iyo systemkana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee inooga caawiyeen inaan bulshadeena u adeegi karno xilli walbaan u baahana.
Waxaa nasiib wanaaga dhismaha Via Liberia oo runtii muddo hore la dhisay. Sidoo kale wuxuu hadda dhismo kusii socdaa waddadan oo Unishefta oo, maxaan ku yidhahdaa, buundada Ota Ota iyo buundada Dabka. Sidoo kale wuxuu dhismo ku socdaa waddada isku xirta isgoyska Dabka iyo buundada. Dhammaan dhismooyinka way socdaan, waddooyinka dhismahooda, ganacsiga dhammaan way fiican yihiin iyo, maxaan ku yidhahdaa, bulshada bilicda magaalada aad bay u wanaagsan tahay. Dowladda iyo maamulka oo maaragtay si fiican ugu qayb qaatay, maamulka gobolka degmada Waaberi oo asigana naftiisa qayb weyn ka qaatay dhismaha laamiyada.
Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka ay dadka ugu badan ay u soo dukaameysiga tagaan. Dhanka amniga, degmada Waaberi heer wanaagsan ayay ka joogtaa qiimeynta degmooyinka ugu amniga badan ee gobolka Banaadir. Dadka shacabka ee degan degmadan iyo kuwa ka yimaada degmooyinka kale, sida wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaala waddooyinka dhex mara degmada, ayaa ku ammaanay hay'adaha amniga iyo maamulka degmada siday iskula shaqeeyaan.
Wallaahi aad iyo aaday u mahadsan yihiin boliiska shaqada ay haayaan, waa ugu hambalyaynaynaa inay sii laba jibaaraan insha Allah, waa rajeeyaynaa. Haba yaraatee wax caqabada oon boliiska kala kulanno ma jirto. Waa dad howlkara, waa dad shaqadooda ka adag. Magaaladu safe waaye, kobashinkaa la cabaa, 24 saac waa daaran tahay magaaladu. 6 saac, 7 saac oo habeennimaan waxaa waaye aan iska hoyaadnaa. Wallahi aniga hadda suuqa xoolahan deganahay, safe waa isaga laftarkiisu waa.
Horta magaalada alxamdulilah waa ka reesanay si hore iyo buuqi iyo shilkii badnaa iyo wixii dhammaay, jagboontiga guuri iyo waxaas. Horta horumar wacan noo sameeyeen. Haddaan mootaaleynahayne annaga oo ku qanacsanaa. Waa Beri nadiif, waa safe waaye, tuug malaha. 10 saac habeenimo gabadha iyadoo moobeelka isticmaalaysaa gurigeeda geynaa. Shacabkii booliiska waa wada shaqeeyaan, maasha Allah. Wax oo hadda oo khataati iyo taagtaag ka imaaday oo degmada Waa Beri ka dhacaan laayo oo hadda ma maqan si laba amni hadda ay u imaadeen.
Run ahaantii degmada Waaberi waa waxaan is dhihi karaa degmooyinka kaleeto sida markii loo fiiriyo waa ka amni fiican tahay. Isdhexgalka bulshada qeybaheeda kala duwan, siday ula shaqeeyaan laamaha amniga bulshada, waxaa waaye laamaha amnigane waa isku xiran yihiin. Taliyo fiicanna waa loo keenay degmada Waaberi. Sidoo kaletana waxaa waaye guddoomiyaha degmadan asana waa uu shaqeeyey. Waddooyinka waa aragteenoo waxaa waaye markii dabka la maraayo iyo soona Waaberi, waxaa waaye inta badan waddooyinka jaam ma ah. Waxaa waaye jagboontiyaashana waxaa waaye dadkii maro oo baabuurta marana waa ay yaqaaniin, laguma cadaadiyo, lagumana dhibo. Baabuurtana waa lagu baaraa, waa baxe, wax laaluusha lagu weydiin maayo. Adiga laha isdhibin waddada, dadkana u faaruji, u banay. Booliiska iyo weliba iyo hay-adda nabad sugiddana si wada jir ay ugu shaqeeyaan bulshadooda, si aan hagar lahayn ay bulshada qaybada kala duwan ugu shaqeeyaan. Waana ku mahadsan yihin, waan u mahad celinayna. Waa la isku halay karaa, safe waaye. Madaxda ugu badan ee degmada Waaberi ay degan yihiin waxaa waaye anigana degmada Waaberi ay deganahay.
Markan aan eegno ciyaar dhaqameedka ay caanka ku yihiin reer Waaberi.
Waa Beryoo wanaagsanoo waa la yidhaha, walaalihii waa iswataan. Waddo xumaan soo mari maaye, waxqabad waa leegu yaqaanaa. Waddo xumaan soo mari maaye, waxqabad waa leegu yaqaanaa. Weliyaa waalid iswataanacey, weliyaa waalid iswataanace, wanaagsan oo walaalihii waa beriyaa waabta soo gale, wanaagsan oo walaalihii waa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Said Cali ayaa ka warbixiyey isbedelada ganacsi iyo midka amni ee ka jira degmada iyo horumarada ay ku tallaabsadeen degmadan taariikhiga ah.
Marka laga soo bilaabo February 2023-dii oo ciidamada ay noo imaadeen ilaa yowmina haada, degmadan waa safety. Hal maxaa lalahay oo dhacdo oo Shabaab ay wax ku geysteen kama dhicin. Taasna waxaa ku mahadsan Alihi subxaanahu wa tacaala iyo ciidamadii oo howshaas noo qabtay. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Marka horta amnigaasa noogu muhiimsanaayo hadda degmada Waaberi Shabaabo iyo tuugo iyo burcado waa ka sifeynaan dhihi karnaa, alxamdulilah uma alxamdulilah.
Bulshadii aan abaabulnay, aan wacyigelin u sameynay. Waxaan sameynay, waxaan ku wacyigelinay inay garawaaga ee guryahooda ay kasoo saaraan. Runtii ayada ahna taasna waa lagu guuleystay. Marka meel hadda Waaberi lagu soo hoos dhuman karo garawaana ma jirto. Anshaxiina waxa waaye ciidamadaasaa ayagana ka hortagay amnigii, isbedeladaasaan ka qabanay hadduu Alla adno, Ilaaha ku mahadsan. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada degmada Waaberi laga heli karo oo bulshada aan u baaqayo inay ka faa'iidaystaan. Degmada Waaberi waxay leedahay laba MCH oo waaweyn oo isbitaallo oo u dhigmo, isbitaallo public u dhigmo. Runtii waxa waaye oo degmooyinka kale hataa ay usoo adeeg doontaan oo caafimaadkii oo bilaash ah dadka deegaanka iska kaashadeen oo aan ku guuleysanay. Waxaa ka mid ahaa dib u dhiskii laamiga V Liberia oo sanadkii hore aan sameynay, hadduu Alla idno, oo runtii markii laamigaas meesha la saaray bilicdii iyo magaaladii kusoo kordhiyey qurux badan iyo nolol badan oo dadkii meeshii ay ganacsiyadii ay maalgashi kusoo batay. Marka waxaa kaloo ka mid hadda aan wadnaa oo dhexda nooga maraayo saddex laami oo waaweyna hadda wadnaa, oo qaarkoodna gobolka uu dhisaayo oo si toos ah, qaarna gobolka iyo degmada iska kaash, shacabka degmada iska kaashanayaan. Waxa waaye wada shaqeynta maamulka degmada iyo shacabka. Runtii shacabka waxa waaye aaday noola shaqeeyaan. Wax allaa wixii ay arkaan oo dareen ah ama garawaaga ay ka shakiyaan waynala soo wadaagaan, anagana sida uu dhaqsiyaha badan ayaa maxaa lalahay aan wax ugu qabanaa. Marka shacabkayga halkan waxaa ugu dirayaa baaq ah inay maxaa lalahay nala shaqeeyaan, wada shaqeynta ay sii adkeeyaan. Waxaan nahay hal famil oo ah reer Waaberi aan leenahay.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.